Beesha caalamkaa la yidhi. Anigu maxaa naha marka? Anigu caalamkuma nihin, ma aakhira maan joogna. Maraykan waxaan oo kombyuutarya loo isticmaalo kulli shiinuu ka soo qaataa, batrool carabuu ka qaataa. Caalam dowlad kaligeed isku filan ma jirto. Waxaa la yidhi sixu wax u sheeg, sixirow ka daran, si xuna wax loo sheega umalayna. Laakiin Israel as Israel uma diidin, maba jirta beesha caalamka.
Ama beesha lixaad.
Meelay ka diiwaan gashan tahay anakaa ula baxnay.
Dalalkan laysku yiraahdo. Waaya.
Beesha lixaad anu kaa la baxnay.
Waaya. Hagaag. Professor Yaxya Sheekh Camir, waxaa sharaf inoo ah in mar labaad aan kugu soo booqano hoygaaga oo ku yaala magaalada Muqdisho. Professore, in badan Soomaalida waxaad ka mid tahay dadka aqoon-yahanada ay hadaladooda aad u soo dhaweeyaan. Professore, maanta waxa aad ka hadashay arrimo ku saabsan war ay soo saartay beesha caalamka oo dhinacyada Soomaalida ay markaasi baaq ahaan ugu jeedinayso, gaar ahaan Maraykanka. Bal warkaas ay beesha caalamka soo saartay, Maraykanka ugu horeeyo, iyo weliba sida adiga aad u naqdiday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta qof wax kasta ogmaya, qof gurigiiska joogaan ahay. Saxaafaddana waxaan ka codsanaa marmar inay iga nasiyaan oo dad kale waxaa ka jawaabi karaa khibrad u lahaa badane inay u tagaan. Horta waxaa jira islaagon inta afka naloo geliya waxaan jirin si naloo kugu celcelina noogu waa jiraan iska aamina. Beesha caalamkaa la yidhi. Anigu maxaa naha marka? Anigu caalamkuma nihin, ma aakhira maan joognaa. Beesha caalamka marka lagu leeyahay, fiiri, dagaalka koowaad oo adduunka iskoolka noo kugu dhigi jiray, dagaalkii labaad oo adduunka ma ku wada dhacay? Dagaalka koowaad Yurub loo ku ekaay. Dagaaladii dagaalka Bariga Dhexe maxaa la dhahay? Dagaalka Bariga Dhexe bis, adduunka lama dhihi. Dagaalka Ciraaq meeqa isbaysiyaa la gashay Maraykanka? Afghanistan meeqa dowladaa ku jirta? Inta Yurub dagaalka labaad iyo ka qayb gashay ka badanaa ku jirta. Lama yidhaha dagaalka adduunyada marka dhan waxaa isu arkay hal qolo. Waxay iyaga waxay leeyahay dagaal koowaad adduunka, dagaalka labaad adduunka, dagaalka weyn Vietnam ka dhacay, inta ka dhacaa leeyahay, dagaalka Bariga Dhexe, dagaalka Ciraaq, dagaalka Iiraan, waana ka casualty badan yahay. Aniga madax waxaana loo geliyay marka in caalamku iyaga ay yihiin, annaguna aan nahay wax kale oo aan la aqaanin. Urur waxaan la baxay beesha caalamka. Fiiri hadda UN urur maano waa la yaqaanaa, heshiisyo dowlado kala saxiixdeen waa African Union, Arab League, halkan yaroo hadda aan kamid naqano East Africa, dowladaha kala saxiixda wax jira waaye. Beeshan caalamka oo Soomaaliya ururo dowlado kala saxiixda maa jiro. Hadda maanta waxaa wax soo saaray safaaradaha reer galbeedka ee weliba Nairobi jooga, agteena ma joogaan. Aawen marka safaaradaha beesha caalamka wax soo saartaa leeyahay mugta. Safaaradda Shiinaha maa ku jirta? Ruush kuma jiro, Carabo dhan kuma jirto, Afrikaan kuma jiro, Jabaan kuma jiro, Islaamku kuma jiraan, wadamada Turki kuma jiro. Hayna beesha caalamkaa tiri. Maskaxdeenna waxaa galay marka haddii labadaas dowl, afartaas ama tobankaas dowladood oo waa Norway, Maraykan, Ingiriis, Swedish, Switzerland oo Nairobi jooga, hadday wax soo saara in caalamkii aana la geliyey. War caalamka ugu caalam marka leeyahay Hindiya iyo Shiina iyo aaba ka badan kulligooda la isku daray, anaku caalamkii aan nahay. Marka kelmaddan beesha caalamka lagu leeyahay waa kelmad psychological adiga lagu isticmaalay, urur aan jirin aan lagaa dhadhacsiiyey. Urur dowladda saxiixdeenna ma ahan, caalamkiina uma dhamo. Safaaradaha go-aankan gaarna waxay joogaan Nairobi, xafiiskii UNPOS-na markuu daciifay, dowlad walba danteeday fiirisay, intaana isku dan ah. Dadka qaar waxay ku leeyihin marka ananka waana la caawiyaa, marka ma madax banaani yaan la caawin adduunka. Dowlad isku filan adduunka ma joogtaa? Shiina waxay soo saartaa digirta ugu badan adduunka, tan ugu badanna iyadaa soo iibsato, ma isku filnaato. Maraykan waxaan oo kombyuutarya loo isticmaalo kulli Shiinuu ka soo qaataa, batrool carabuu ka qaataa. Caalam dowlad kaligeed isku filan ma jirto. Aniga marka waa lagu caawiyaa haddii la yidhi waa tuugsataa dadaa kule kan waa arka commentayaasha qaar. War aniga haddaan tuugsado, anoo tuugsado wax weydiistay inaan xor ah, maxaa ii diidaya? Ilaa caalamka isku wada xiriir. Xorriyadda lagu sheega waa maskaxdaada. Shacabka maskaxdaa laga gumaystay. Markaasuu ku leeyahay man laa yamliku quutahu laa yamliku xorriyatahu, wax saas. War anigu haddaan quudkeyga haysan oon tuugsan, xataa xorriyadda Soomaalinimo iyo tan muslimnimo iyo tan bini aadanimo Ilaahay siiyey kuma dhuminayo maalin aan wax uga baahda. Hadda miisaaniyadda waa soo kabata, soo maa? Ciidamadooda oo naloo keenay waa u baahnayn.
Caalamka Qubrus iyo Turkiya, Greek, Qubrus ciidana dhex yaalo, meeqa wadana ciidama UN hadda ay joogaan. Ana sidoo kale ciidan lagu keenay. Ciidanka hadda waa ka maarmaba, qaar madaxtooyada laga bixiyey, meelo badanaa laga soo saaray. Inaan soo kabaayo markii la arkay in meesheedii lagu celiyey, in saan ciidan lagu keeno meeshaada joogtana dana ugu jirto wadamadaas. Maana ma aha in ixsaan lagu keeno, xaaladan ku sugnaa waay ii rahmanaaw. Lacagtan lagu siinaya oo bilyanaa kugu baxda lagu leeyahay, bilyan lacagta nagu baxdo dhan ma dhamo. Ii dhahda warshad shirkadda Coca-Cola ku baxdo tumunkeed ma dhamo, sideed loo qeybay qayb ma dhamo, waa ii dhahdeeda kaliya soo saarkeeda iska dhaaf. Xoolo badan marka iguma bixin aniga, laakiin anaa waxaa lagu guuleystay in maskaxda laga duuleysto oo la yidhaha waraa walaxaan ku siiyey ma hadli kartid, walaxaan ku dadka shacabkaaba iska noqda inay iska aaminaan in oona xor ahayn. War haddaad fakri tahay iyo haddaad taajir tahay, waa inaad dareemto inaad tahay wadan sovereign ah, xur ah, madax bannaan, calan leh, calaamad leh, baarlamaan leh, qaran jir aad tahay oo la ogyahay inaad ahaato. Wadamada caalamkana wadan aan la kaalmayn ma jiro. Haddii la ibiilo marka macnaheedu ma aha in aan aniga aan qolo u rahmanahay, ma aha. Caalamka waa jiraa dhowr safaaradooda Kenya ku taal oo qaarkoodba inta jooga Maraykan hadda safiirkooda waaba la naqsadeenba, mid yaroo madooba meelaha orordaayay. Ma aha marka Ingiriisku dana gaara inuu leeyahay, waa arkaysaa, waa front line oo markasta taagan yahay. Marka sideed wadanoo Yurub oo isu tagtay oo Nairobi ku shirtay inaa idhaa beesho caalamka ay tiri, wadamada kaleo hadda ay caawiyo, Shiinaha oo Turkiya oo Ruusho ee Sacuudiga hadda wuu soo qalloocdo xoogaa waxna siisiya, waa caalamka intaan ku noosha waa la mucaamile. Marka in dadku ay isdhiibaana diida, xataa madaxdooda ay isu aragto inayna ka maarmin ama mucaarad ama muxaafide, as individual waa inaan dareemo inaan xor ahay aniga oo aan ku noolahay dowlad miisaaniyadeeda la kabo, dowlad miisaaniyadeeda la kabo oo xor ahaan ahay aniga bis ka badan maya. Maalin kastana lama kabayo, asaan ba isii kabi karin. Wuxuu ii kabaana waa masaalix caam ah oo labada dhinacba saameynayso.
Professore, beesha caalamka
Afkaan oga maba jirta beesha caalamka Meelay ka diiwaan gashan tahay anakaa ula baxnay.
ama beesha lixaad. dalalkan laysku yiraahdo. Waaya.
Beesha lixaad anu kaa la baxnay.
Waaya.
Anakaa u suubinaba ada is addoomaysid ya. Waxaa la yidhi qofka oo addoonnimada aamino, haddii la yidhaha roob oo xorriyada ha da'ayo, daladuu qaadaha ina xorriyaddu meel ka taaban. Anakaaba u suubayna magac oo dhahayna waxaa lagu yidhaha beesha caalamka. Xalana maxay u joogaan beledkan? Nabadgelya may diidi karaan afarta xabo inta ka maamusho ciidankaas maamulaan iyo, laakiin maraan u baahnayn waa jirta. Laakiin hadda waa sii yaraanaya, waa sii yaraanaya. Xataa miisaaniyadeena boqolkiiba inta badanaa la kabaya. Hadda waa soo kobcoweysaa. Hadda waxaa laba kacleynta keenay waxaa waaye oo in pressure saaro Soomaaliya shidaal oo soo baxa bilo gudahood. Hadda waxaan arkaya meel kale leeyahay Turkigu uranium uu qaadanaa 10,000 oo tan oo saas Soomaalida siinaya. Aniga waa saxiixnay wadamada limitka uraniumka, wadankaa rabaan ka iibsan karaa, waa layla ogaanaa bis. Laakiin Turkiga oo laga ilaalinaya iyo fursadda uraniumka oo Soomaaliya meelo dhow iska yaalla haddii la siiyo, hadda tayshanka lagu soo wada jeediyo inaan shidaal yeeshana waa lay diidaa, uraniumkayga inaan aan gato oo si xor aan u gato caalamka uu ogyahay waa lay diidan yahay. Dahabkeygana waa la daldalo haya, waa takada ma lacagta hadda waxay gaartay 300 milyan oo dollar oo dahabaa sanadkii lal ka dhoofiyaa.
Dahabka xaggee laga qaadanaya?
Sanaagiyaa laga wada qaada, xataa gobolada laga bilaabay in laga qaado. Marka haddii la arko inaad kacayso, waa in culays lagu saaraa, isla adiga mucaarad lagu fidiyo, dowladda dhexdeeda ay ka buuxaan oo lagu geebgarayo si xaaladaas aa ugu sugnaato. Intaa xaaladaas ku sugan tahayna xorriyadan qabaa, laakiin adoo baahan kama bixi kartid. Burkina Faso waa aragtad baahiya ku jirta, isticmaar camal ah, dhib ah. Hal maray samaysay social revolution bulshada dhexdeeda inay dareento in iyagii aamina inay xor yihiin, waxay u baahan ay soo saaran karaan. Khilaala sanad iyo sanad bar cuntada isaga filaadeen. Anaga hadda cunto baa isaga filana, waa uu soo gadanaa, weliba sun kale soo gadanaa, wax kansar iyo bariis caaga wax beledka xiimaayo.
Gan ama dalalkan arrimaha Soomaaliya isku bahaystay, so galaangal siyaasadeed xoogan kuma laha arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya.
Dabcan waa ku leeyihiin oo hadda dhaqaale ay bixiyaan, laakiin dhaqaale ay bixiyaan aan kuu sheegay 1 bilyana miisaan aan ku bixiyey wax weyn ma aha. Waa adoo qof casriye siiyey oo yidhaa anaa ku biilo, adiga waxay kuula mid tahay $2 qof siisa oo isaga sadaqaysatay. Waxaa laga yaabaa in mushaarkaaguna 2000 uu yahay, culays ma dareemaysid. Wax uu siiyo culays uu u dareemayo, laakiin bacdamaa dowlado jiro oo xoog leeyihiin, haddii iyaga laftooda waa ka baqayan haddii saan laygu dhaafo waxaa saameynaa wadamada diriska oo dhan.
Meelo badanay gaaraya, colaada abuurmaya, wax kasta abuurmaya, burcadbadeed oo iyagaba naloo sameeyey, waxyaaba badanaa naloo abuuray, anaguna waan ku dhex noolnaha.
Waayahay, marka maxaa keenaya mar walba markii dhinacyada Soomaalida ama dowladda iyo mucaaradku ay isqabtaan in labada dhinac beesha caalamka ay u yeertaan si ay garsoore ugu noqdaan?
Anaka la u yeer, iyagaa dhahay ii yeerta, anuguna u yeerahayna. Hadda maxay dhahayeen maanta? Haddii ay naga codsadaan, waa jambo lagu sii dhigayo, iyagoo laga codsanaa la dhamay karaa. Hadday naga codsadaan, marka nin waa ku farxaya oo dhaha aan meesha tagno, iyagaana wacay. Hadhow waxaa leeyahay Soomaaliya dhexdeeda kuma shiri karno ama xalana aan ku shirno, dadaa iska raba intaas. Laakiin waa la dhihi karaa dhinacyada mid kamid a shir caalami oo dambe waa dhammaaday, ma ka qayb gelayno, anakaa dhexeena xoog iyo xalaal waxaan rabna aan ku dhamaysano, anakay noo taalaa in la yidhaaha go'aan dadnimo in la qaato. Iyaguna markaas waa xisaabtamaya, kuma dhihi kara ilaa ilaa adaa diiday. Hadda waa arag si daciifa u hadlaayeen. Marka xafiiska UN ta waataan ka hadlayn maalin hore, waa baaba'ayey, waaba xirmaa. Marka xafiiskaas Security Councilka reportka geynaya, Security Councilkina ana kaaba fadhinaba, intuu warbixin geynaya, marka waa la iska xiray Swan waxiisi.
Waayahay, marka marba haddii arrintu sidaas ay tahay oo beesha caalamka awooddeedii ay ku yaraatay Soomaaliya, dowladda iyo mucaaradka maxaa keenaya in mar walba ay isqabqabsadaan, inkastoo madaxweyneedka dowladda mucaaradka uu leeyahay waa dhammaaday, haddana dowladdu ay leedahay weli hal sana noo dhiman oo dastuurka cusub ayaa sidaasi sheegaya? Maxaa keenaya, professore?
Fiiri, meelaa la is haysan. America hadda laisma haysto, Kenya waa la isku haystaa deriskeena, doorashii Jabuuti waa laga qaylahay. In lees haysto midna waa anakay dhexdeena ay ka saabsan tahay, midna waxaa waaye banaanka. Imaaraad ma rabyaa inaa khilaaf la'aan ahaano. Inaa kasoo waddan carbeed oo muslim sheeganaya maano, wuxuu jecel yahay khilaafkeena. Nin kastoo Soomaaliya oo khilaafkaas qayb ka qaadana gacanuu siinaa. Wadamo kale oo badanna waa jiraa, iyaga keliya maaha. Israa'iila kamid oo hadda soo faragelisay oo si toos faragelin ugu sameynaya arrimaha Soomaaliya. Marka khilaafkan waa mid damac shaqsigana waa jiraa, local kii xukunka hayana extension uu rabaa, kii kalena waa diidan yahay. Laakiin system farsamo ay hadda kuwaan sanaday ku dareen maano, sidii waktiga Farmaajo sanadka sidii loo jiitamaya lagu tegey aa laga qaybiyey. Laakiin kuwaan baarlamaan ay u yeereen, weli sharcadiisa ay jirto, baarlamankay ka ansaxsadeen. Marka hore waxaa la yidhi tan dambe ka bilaaba, tan waaba lagu kala ansixiyay, ansaxa la yidhi. Hal sano dadku ma baqo haayaan mucaaradka, hal sano amay sii sikataa, cabsi anoo ku jirtaa. Xildhibaano badan waxay isleeyahay haddii one man one vote la yidhaha soo ma gelaysid ee walba shir oo sida Jabuuti oo maxkamadda wax isku darsada la yidhi, dowladda wadaaga dhisa saa usoo gasho adigana ilaa ciddaada kuma soo doonayso mar dambe. Dadka qaaraa qabo, dadka isku aragti maaha.
Waayahay, marba haddii sidaas ay tahay oo dadkan siyaasiyiinta ah dad isleh ay yihiin oo aanay kala fogeyn xataa dhalasho ahaan, maxaa keenaya inay iskhilaafaan? Soo ma habbooneyn intii ay u yeeran lahaayeen gacan saddexaad in iyagu ay heshiis ka gaaraan khilaafaad?
Laakiin adiga walaalkaa kula dhasho, kuwa aabbaa, kuwa hooya, dhaxalaa ku diriraysa. Waxaa dabiici waay, waa dhacaa wax, laakiin maxay u dhaceen lama yidhaha, see loo xaliyaa muhiima. Waxaana badanaa wax la xali kara. Damaca bini aadamkuna aada u xun yahay oo marmarka qaar meel waxuu gaaraa oo ah waddanka maxaa iga gala inuu qofku yidhaah dadaa meeshas gaaraa. Sharci wixii kaa celaya oo ku heshiinay oo fulayana ma hayno, oo shuruucda dhinaca dowladdana kama fulaan, dhinaca mucaaradkana kama fulaan, iyaguna ma dhowraan. Laba dhinacba sharci lama dhowro. Sharcigu waxaa badanaa waxaa isleedahay shacabka lagu qabtaa.
Marka mucaaradka inta badan waxay ku eedeeyaan dowladda in dad rayid ay barakicisay oo dhulkoodii si qasab ay uga qaadatay, xataa dhul dukumenti ah oo xilligii dowladdii dhexe ama dowladihii kale ee dalka soo maray. Arrintaas sideed u aragtaa, professore?
Khalad ma aha kuma lihi, khalad waa dhacaa, waa event dhacday oo khalad, laakiin maaha systemkoo dhan inuu khaldan yahay. Adaacadda Jamaal Jabshi oo maqlay jidka Ceelgaabta ka soo baxaya iyo Afaridoodkii markaasaa la jebiyey. Cabdirashiid waqtigiisa dhul la jebiyey. Maxamed Siyaad isku raran iyo dhulka carwada ku taal iyo kulli waa kiciyey, iyo Buulo Ablika iyo kulli waa la kiciyey. Farmaajo dhul dumiye, Cabdiqaasim Tarbuunka agtiisa dhulaa la kiciyey. Dowladda dhulka horta ma jirto, laakiin procedureki dhul kicidda lama marin aan dhihi karnaa. Dhulkaas procedureki dhulkan in la kiciyo ma tahay dariiqe loo maray? Ma lama marin. Taas waa laga qayli karaa, laakiin maxaa loo dumiye dhul? Dowladdu waxna waa dumisaa, waxna waa dhistaa, waxna waa dumisaa, waxna waa dhistaa.
Waa gartay.
Marka saas ila tahay, waana khalad ba waa kule oo la dumiyey ma taageersan aniga.
Waaya. Professor. Dabcan adigu siyaasiyaa tahay, dowlado ayaad lasoo shaqaysay, dowladihii kumeel gaarka, xataa dowladdii Cali Mahdi. Dabcan siyaasi weyn oo si weyn loo yaqaana ayaa tahay. Waxaa jirta mar adigu laftirkaaga arrimahan lagugu eedeeyey oo dhinaca Xamarweyne. Arrimahaas maxaad nooga sheegi karaysaa?
Iyadoo faahfaahsan usbuuca damba bixina. Taaka dhul ah oo dadliho qaatay aakhira le. Horta siyaasi ma ihi oo siyaasi maada ahaan uma baran siyaasadda, xil siyaasadeedna ma qaban, xil technical farsamo, xil siyaasad laba kala yihiin. Dhulkaas jimcaha dambaan rabaa inaan ka hadla soo dhammaystiran, in haba yaraatee wax luga iyo wax dembi iyo wax aan ku leehay ayna jirin. Anaa dukumentiga caddayntaa keenaa, beere processay martay, anaa dhulkayga la iska qaatay, dad qaraaba iyo dad saaxiiba dadaan ku aamina iga xoogeen, anoo ka qaylaa ma arkay ku islaameed ma aniga soo dhacaa. Marka si waxaa la yidhi sixu wax u sheeg sixirow ka daran, si xuna wax loo sheega umalayna. Laakiin haddii dukumenti iyo markhaati iyo cadeymaa jiro, dhul waktigii la bixiyey, dowladda bixisay, dadkii la siiyey, waktigaa ka gatay, qaabkaa uga gatay, wixii o dhan baa qoran. Insha Allah waana soo bandhigaa.
Waaya professore, arrimaha laga qaylinayo waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka qof iyo cod oo laleeyahay markii xisbi dhexdiisa ay tahay ama si kaleba xildhibaanada lasoo saaraya waa la ogyahay oo qofka iyo codka dadka ayaa lagu khiyaameynaya. Marka doorashooyinkan qofka iyo cod, gaar ahaan arrinta Baydhaba ka dhacday, haddana la doonayo in meelo kale Hirshabelle iyo Galmudug laga hirgeliyo, bal iyana ka waran iyo saameynta ay ku reebtay bulshada Soomaaliyeed?
Horta zamankan ba adduunyada kuma badnayn doorasho oo dimuqraadiya oo si saxa inta u dhacdo macal wadamada horu maray. Anaka hadda doorasho barashaa joognaa, tallaabka wax badanaa la khaldaa, waana khaldamo waaya hadda ma kuu sheegaayo, laakiin tan ku xigta saan ma naqan. Hadda wixii aan soo marnay isku saan may ahayn. 50 qof ha doorato, 100 waxaas ha doortaa, steba soo jarra mugta. Tan ma socon kartee, one man one vote ha laga dhigo. One man one vote-ka hadda ku jirnaa. One man one vote-ka hadda saxid ma naqanayo. Marka wuxuu noqonaya step aad gudbaysid, kan ka dambeeya haddana wuxuu saxa, kaas kan kasii dambeeyo haddana sii saxaya, laakiin hal maalina gaara wax perfectiya ma arkaysid.
Waa gartay. Ayadoo laftirkeeda qaab qabali ah ayaa dadkii lagu soo xulanaa, gaar ahaan xildhibaanada, oo iyadoo qof iyo cod ay tahay dadkiina waa ay ka qaylinayaan. Marka soo ma habbooneyn in dowladda arrintan ay ka baaraan?
Hadda sidaa Horta Aniga doorashana kuma jiro, wax doora maayo, musharaxna ma ihi, laakiin 4.5 shala lagu heshiiyey weli lagama bixin. Iyadoo xisbiyaa waxaa la rabaa haddana 4.5 in lagu saleeyo hadda, laakiin haddaa ku salayso hadda toos one man one vote, qofba intoo heluu leeyahay. Qabiil 10 lahaaya hal xildhibaan helaya hadda, qabiil aan waxba lahaynna 20 uu helaa. Kow ka soo bilaabay noqonaya. Stagekaas waa la gaaraya, inta laga gaaraya ha lagu saleeya dadkii jooga ay ku heshiiyeen. Anugu kuma jira hadda kuwa ku heshiiyey, laakiin arrintaas saas u dhacday. Marka waxba gaara kama sheegi karno.
Waaya professor, waxaa jira tan iyo burburkii Soomaaliya dadkeedi waa dalalka dibadda ay u kala carareen, qaarkood way soo noqdeen. Halkii ay ka maalgashan lahayn dalkooda, dalal uu ka mid yahay Kenya ayay dhismayaal ka hirgeliyeen. Bal ina taasi maxaa u sababa?
Intaba waa maalgeliyeen. Haddana wadanku 100% ma degano oo maalgelinta waxaad fikiree 10-ka sano soo socota warshadoo kale weyn hadaa dhisaya, 10-ka sano soo socota nabad ma ahaane uu ku fikiraa qofka 20-ka sano. Waxyaabaha la fiiriya kamid taha planka in la maalgeliyo. Waxaa kamid ah hadda tallaab haddaa qaadana. Hadda meel waxaan ka arkaya safiirka Soomaalida noo jooga xagga wuxuu ka qayb galay shir oo Kenya iyo Israel ay maamulayeen, avocado baan dhahay. Waa shir ganacsi, waa lagaa wacay. Safaaradda Shiinaha joogay, intaasoo safaaradaha ka hadashay meesha ha joogeen. Maxaa u tagtay? Diblomaasiya maa shirka dhaqaalaha looga hadlaya. Safaaradaha Afrika ee Nairobi jooga waxay lahaayeen union, markii xarumo badan oo UN ta ku yaala Nairobi, bacdamaha safaaradahaas wadamadooda u jooga Afrika ahaan codkeena oo midaysan see uga qaadanaa qayb. Safaaradda anaka noo joogto weligeed kama qayb geli jiray shirka Afrika, waa iska dhaafi jireen. Meesha safiirka hadda joogo waa ka qayb geliyey, haddana madaxa ka noqday wadamada Africa oo dhan oo meesha joogo safiiradooda inuu shir guddoomiyey. Tan labaad, UNEP, hay-adda UN Environmental Protection oo the environment ku saabsan, wakiil anaga waxaa nooga ah safiirka laftiisa, bacdama environmentigi environment wax agriculture dhirta wax isbedela wakiil ka yahay, inuu ka qayb galo shir looga hadlaayo wax soo saar beereed, wax culays Ma aha. Marka dadka waxaa isaga qaldamay Israa'iil iyo hadda waxyaaba ay ka wada Bariga Dhexe waa kasoo horjeednaa, waxyaaba ay ka wada xagga waa kasoo horjeednaa. Zionismka mabda'a la yidhaha diidana, laakiin Israel as Israel uma diidanin. Maxuu Yuhuud u noqday? Maxuu Israa'iili u noqday? Marka ambiyada badankooda maxay ahayd? Israa'iili ahayd. Nabi Muuse muxuu ahay? Nin Israa'iili ahay. Markuu la hadlaayo Israa'iilka wuxuu leeyahay: "Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi." Wuxuu ku yiri qoonkeygow uu dhahaa mugta. Marka inuu iyaga ka tirsan kuu muujiyey. Laakiin Nabi Ciise muxuu yiri? "Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banuu Israa'iil," uu yiri. Qoonkeyga uma dhihin, reer Banuu Israiil. Marka aabihiis ma ah Ciise ugu soo daray. Waxay leeyihin Yuhuud waxaa lagu noqdaa hooyada inay Yuhuud tahay. Aabba Yuhuuda naag Hindiya ama naag Soomaaliya doo aroso, cunugaas Yuhuud noqon maayo. Laakiin hooyo Yuhuuda haddii ku dhashay aa Yuhuud noqone.
Waa gartay.
Meeshaasay kasoo daraaf garaya. Marka Nabi Muuse wuxuu yiri yaa qoomi, Nabi Ciisena wuxuu yiri waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banuu Israa'iila. Iyagoo og weliba haddana inay nabi yihiin, qad taclamuuna inay rasuulullah ilaykum, waa ogyihiin, haddana waa diidanayaan. Marka mabda'a zionismka iyo qofka inuu Israa'iil yahay oo ambiyo badan ay ahaayeen. Israa'iil qoom jiro waa. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam gabdho Israa'iila ma aroosino, diin may wax ka dhibeen. Anaga bay sharciga galbeedka ka soo qaadan. Waxaan dhahnay dastuurkeena ninka madaxweynaha naag ajnabiga ma aroosi kariyo, hadduu hore u qabayna, hadduu hore usoo guursadana ma naqon kariyo. Sharci saasaa noogu qoray. Okay, aniga sunnada rasuulkaa raacaa haddaan iraa ka war oo naag oo Israa'iili aan aroos oo mabda Yuhuudda aan qabin, Israa'iil oo Muslim. Hadda naag Soomaaliya Kristaan haddaan aroosto waa ku ogolaya dastuurkeena adoo inaa madaxweyne noqoto. Laakiin naag ajnabiya oo Soomaali ahayn laakiin muslima madaxweyne ma noqon kartid. Sunnada rasuulka aad khilaaftaa lagu leeyahay, maana lagu khilaafsiina. Marka meeshaan dadka shacabka waxaa laysu dhexgeliyay aragtidan galbeedkan ka soo qaadanay ma aha aragti oo sax ah.
Waayahay. Ayadoo taasi aan kasii ambaqaadayno, Hargeysa maamulka Somaliland waa aragtaa, Yuhuudda xiriiray la sameeyeen ama Israa'iil, xitaa Gaza inay Israa'iil qabsato ayay markaa soo dhaweeyeen. Arrintaasi ka waran?
Israa'iil ahaan looma diidano, laakiin dowladda joogta meesha mabda'eedu muxuu yahay? Zionism waaye, sahyuuniyad waaye. Xataa diinta Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam say ahayd looguma dhaqmeen, inkastoo la nusqada in la qaata ayna ahayn, haddana diin jirtay oo la yaqiino waayo, waxbay ka bedeleen mabda'an. Marka inay wax gumaystaan, dad laayaan, ilmo laayaan, systemkii watay aada la heshiisay. Ee Israa'iil haddii hadda Falastiin u ogolaato inta ay dhul leedahay oo heshiiyaan, waa la aqoonsan karaa kulligeed. Waa Israa'iile ma jirto. Aniga dhakhtar aan qabaa, saaxiibkeyna waaye dhakhtarkii waa discount dadka una siino isiiya si oo aan caadi ahayn oo ila dhaqmaa, dadka aan baro dhan waxuu ula dhaqmaa, inkastoo nationality kale haysto, haddana waa nin Israa'iili ah. Israa'iili hataa i daaweyn maysa maan leeyahay. Hadda 2 sano ka hor Nairobi aan jiray, runtaa fiican mugta, afar safaaradaa la kulmay. Inaa imid xataa mid horta nin kamid a arkay, isaa ugu marti qaaday, kadib iyagaa isku sheega umalaynaa. Safaaradda Israa'iil, wallahi been sheegi maayo, inaan tagaa laga wacay, anaa kaligay iska dhaaf inaan tegin. Arrimaha ay ka hadlaan politics waa mucaarad ma waa bushay. Qofkii yimid waxaan anu mucaaradna ma ihi, muxaafidna ma ihi, maya asaga keliya misha Soomaaliya waxaa maya waxaa mashquulaa jira beryaha, safaaraduna faraaqa male, madaxweyne Faransiiskaa joogay meesha, banaanbaxyaa ka dhacaya, marka anaa waqtigeygu wuxuu yahay iska yiri. Laakiin ma rabin inaan la kulmo dowlad zionism ah ku dhaqmayso safaaraddeeda inaan tago. Haddana dad badan oo Yuhuuda naqan safaaradaha inta kuu jooga, Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo, ma kula tahay nin Ingiriis u dhashay keliya inuu yahay? Ingiriis oo Israa'iili ah waa Ingiriis oo Yahuudi ah. Talyaaniga waxaa laga yaabaa Yahuudi kale inuu joogo. Marka mujtamacaasay ka tirsan yihiin. Marka dadku inay isaga khaldamaan in beel caalam waxa la yidhaaho beena lagu sheego, dadkana waxay waa ku tageen si loogu sheegaya kama qanci kartid. War waxaanu saan maahane, adaa qaldan, waa waalinta anaga waana quudiyaan. Hadday quudiyaan madaxayga foorariha, aniga madaxaan foorari maa male. Baahi haddaan u dhimays. Laakiin adduunyada waa mucaamile. Dowladda Shiina shalay waxaa la dhahaa UN ta ma tigi karto, cod kuma lahayn. Taiwan intaa aragta laeg aa veto ku lahayd. Shiina waa sabartay u joogta markii hadda intay mare Shiina ayaa xubin ka ah, iyadaa veto le, waana caalamkuna waa la mucaamilaya. Shalna in lala mucaamila dembi ahayd. Afghanistan shala dagaalaa lagu waday, system kalaa ka dhashay, hadda mucaamilaa bilowday.
Marka wax integrity maa, laakiin shacabkeena Soomaalida waxaa u malaysaa emotion laablakaceenu inuu badan yahay. Hadda wax yar tiraa war waxa amay saa yihiinna waa qaldan tahay. Yuhuud maa la saaxibta safaaradooda waxbay kusii rabeen. Qaaraa ku dhahay madaxdeennan waxay ku tiirsan yihiin wadamadaana lacag siiyo oo yidhaha saas yeela. Cadday hadday siiyaan xataa inaa caddaysa wax badan ogtahay, laakiin adaa cadday karanaa jiraan. Waxaad ogtahay adaa cadday karaa, haddaa sheegtana adana lagu dacway karaa. Dhib badanaa jira adduunyada.
Waa tahay.
Dadku maskaxda xurka ah waa lay biilaa, caalamka intaasna siiyo, ruuxa caalamka siiyo adiga soo gaaraan. Nairobi baa lagu cunaa, koraa lagu cunaa, intaa lagu cunaa, adiga waxbad kuma soo gaarto, waa iska xamaalataay. Arag maskaxda ah iska addoomin adiga. Beel caalam waxaa la yidhahdaa igaa isku dhex dhibanba. Maraykanka waa ka Yurub u handadaya maalin kasta oo dhahayo naataa ka baxa, Ruushka idinku soo fasaxa. Masaalixa ka dhexaysa, masaalixdaadu yaynan naqan mid ku dulaysato. Intaasaa qabaan.
Waayahay, waxaa jirta Turkiga laftirkiisa arrimahan xiriirka uu la leeyahay dowladda iyo arrimaha militariga ee iskaashiga labada dhinac ka dhexeeya. Halkan hadda Hawaii meel gantaalada laga gano ayaa uu ku samayn doonaa ayaa laleeyahay, oo ugu talagalay haddii Iiraan laga leexdo in Turkiga uu ku xigo, sidaasna Soomaaliya uu bees uga dhiganayo. Dad badan baa arrintan ka hadlaya. Marka adigu maxay kula tahay, professore?
Horta Israa'iil kuma degdegayso Turki. Awood waa leeyahay ilaa xad, laakiin qolo walba dagaalka inay iska soo fogeyso waa rabtaa. Waa laga yaabaa inay anaka weliba inta oo badda cas ku aadan, badda cas sidaan dhahay, badda cas horey naga jirtaa, Arabian Gulf, intaan khaliijka Yemen inta ku aadan, waa laga yaabaa inuu dagaal ay ka dhacaan. Khatarayna ku tahay dhinaca Somaliland. Turkigan wallaahi shilin Turkikiisa ma cun ay siiyeen, umana shaqayn, rijaaj uma samayn. Arday kooda intii igu yimid oo arkay oo jaamacad Ibnu Khalduun maa la yidhaha iyo ka baxa iyo kuwo kale waa aqaanaa. Dhowr bil ka hor waa tii madaxtooyada Turkiga ay soo wacdaan, waan iska jiif, waa khaldantihiin nambarkaadi kale qofkiina maya anaka waa martiqaada, waa tegay 15 daqiiqo hadalaa ku qoray, waana gutay waajibkii. Taladii horena waa soo waceen, hadda waa isbarana mogta. Weligay lacag isiiyana ma dheh, waxaan aqaanina ma ka yeelaba. Haddana Talaada Isniinta dambe oo maleha ay meel ugu marti qaadeen, waana tigi doonaa. Marka mawduuca la rabo inaan ka hadlo waa mawduucaan ra'yigayga ka dhiiban karo. Anigana ma dalban madaxtooye Turki, ana ma aqaanin, laakiin kulleyba si adig u sheegteena mogi meediyiina siyaa loo xiriir kugu soo gaaraa mogta. Ee inta badan intaa iska fadhiya, laakiin waxaa idin kula talin lahaa saxaafadiina lafteeda iyo saxaafadaha kale oo hadda naga maqan, ha isu addoominina dhinac ma walaa muxaafid walaa mucaarad. Aragtida saxda kula ah sheeg. Haddaa qaldanta waa qaldantaa lagu leeyahay, ka badan waa saxe markaas. Laakiin haddaa qaladkaaga ku adkaysato, weligaa ma saxmaysid, message fiicanna ma gudbaysid. Waana ogahay idaacadaha adduunyada ka jiro oo dhan waa xoog adag, waa madfac, waa awood dowlad lamid ah, waay caalamka dhan waa bedeli kartiin. Laakiin dadka ha sii baranina inay isduleeyaan. Dadka bara inay xor yihiin, adinkuna aad tihiin idaacada xor ah. Dhib waa kaa soo gaaraa xorriyaddaas oo dowladdaaba ka soo gaaraa inaad run sheegto oo dada xataa saaxiibadaa kugu nacaa, adeerkee u dan laheedaa lagu leeyahay. Hadda saxaafadda war aad soo dayso oo dhinac ama mucaarad dhibsana ama muxaafidaa dhibsana, qolada kale muxuu saa u yiri isdhihi maaya, hebelaa lacag siiyo, hebel ku xumeeyaa layiri. Waxaaba sidaasa marka inaad iska ilaalisiin oo aad inaa xor tihiin aad dareentiin.
Waay, ugu dambeyntii marka, professore, dhinacyada Soomaalida ee kala duwan maxaa dan u ah labada dhinacba si xal loo gaaro?
Ummaddaas wada naxariistaan, danta guud waa la yaqaanaa. Inaa waddanka horta daacad u tahay, wadanka qofna ha ku dulmina. Ana malihi waddanka oo dhan oo sida dictator deegaanada Afgooye dadaan ku aqaana mayno, asoo Soomaaliya oo reer Afgooye ah anaa og inaan ku xushmeeyo meeshiisa oo deegaankiisana aan ku dhowro, qarannimadana aan isla difaacno. Walaal iga sukeyna ma hayo. Waxaan kaloo oo si guud uga dardaarmaa, cudur halisaa jiro oo biyo la yidhaho, hadda Uganda soo dhaaf, Kenya soo gala leeyahay. Wasaaradda caafimaadka iyo bulshaduba in aada looga taxadaro oo taxadarku inuu badnaado. Cudurradaas waa cudurro fabricata, sidii kii hore oo kale cudurro la sameeyaa jiro. Kansarkan hadda ummadda ku wada dhacaya iyo kolestaroolkan iyo waxyaabo oo sababo badanaa jiro oo wasaaradda laga rabo inay inta baarto ay yidhahaan waxaanaa keenay, hanalka joojiyo ama iska joojino. Ganacsatadeena waa kala talina inay ku dadaalaan Qolahan taya dhowr baa la yidhaha iyo faya dhowrka iyo laleeyahana shaqadooda ma dhamaystirno inay aada u shaqeeyaan, dadkuna inay iska kaashadaan. Cudurradaas waa dilaa, inta xabaddu kaa dish ka badana waxaa kaa dilaayo cudurkan noocaana oo haddana jaanta nagu soo hayo. Xuduudda ba xiri karno oo meel kastaba joogno. Ku talagalaba laga yaaba in viruska inta loo soo qaado magaalooyinka Soomaaliya loo qaybiyo. Marka waxyaabahaas oo dhan Ilaaha naga najeeyo, laakiin aan isku duubnaano. Qalbigaaga qof Soomaaliya oo cadow ku haysta waaba arkee, adigu qofna cadawad gaar ha u qabin, laakiin runtii ha uga gambana inaa u sheegto. Anigana wax badan ma ogi hadda adika maanta qorshe aan ku talagalna male, waa ii timideen un barnaamij gaara iyo qoraal yaro oo qoraa tira waa tix raacayna. Waa ku mahadsantihiin. Hadda waxaan kadiskaana khaladaad badan aan dhici karo oo aragtideedu ma aha inay 100% saxan tahay. Waana mahadsantihiin.
Way adigaa mudan.